Laakiin maaha wax dhinac ka raran iyo wax magaranaysa dhinac u xiglinaya maaha. Marka waa in taa la isugu yimaado oo laga wada hadlo.
Waa balukaadiya, waa bal inanta naa walaalay, balukaadi adigu.
Waan idinka baxay, intaasuma rabo inaan idhahdo un.
Waa bal intaaba ka jawaaba anigu heer sarow ninkaa odayga ah ee halkaa ka baxay. War horta waa salaamantihiin. Marka horeysa aad baan idiin salaamayaa. Aniga horta tala guud waxaan idinku soo jeedinayaa reer Somaliland.
Shaashadda inoo garaaco, sheergaray, shaashadda inoo garaaco, madaxyaal.
Reer Somaliland oo horta qadiyadiina dadkaadin la qadiyadda ahayna aad doodiina iyo dalkiina doodiisa ka qayb gelinaysaan iska daaya.
Waay.
Waxa weeyaan dalka innagaa iskale, nina inagalama doodi karo horta markuse dalkeenna go'aankiisana innagaa iskale. Innagu waa ka wada hadli karnaa maxay faa'iida inoogu jirtaa, waa sax, waa arrin la isweydiin karo. Ninka odayga ah imika halkaa wuxuu ka dhawaajiyey horta xisbi qolada mucaarad isku sheegay. Marka dalka waxaan u sheegaya horta dalka marka wax dantiisaa laga hadlayo oo qaranka Somaliland u dana ama aqoonsi ha noqoto ama horumar ha noqotee, dalku ma kala lahaa mucaarad iyo muxaafid. Horta waa inaad saa u fahanto, waa loo siman yahay Somaliland qarannimadeeda, waa loo siman yahay. Mucaarad iyo muxaafidbana waa in laga wada shaqeeyo horumarka, aqoonsi raadinta, dalka wanaagiisa, nabadgelyadiisa, waxyaabaha inaga dhexeeya ee dee ummadda ka dhexeeya. Mucaarad iyo muxaafidba waa loo sameeyey. Horta waa in laga wada shaqeeya taas. Maalin walbana ninuunbaa dalka hogaaminaya. Shalay waxaynu hogaaminayay Siilaanyo, daro adoo kasii horreysana Daahir Riyaale, maalintii kasii horreysana Ilaahay u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maalintii kasii horreysana Cabdiraxmaan Tuur. Nin wal oo dalkan hogaaminayeyna waxa weeyaan xun buu kusoo kordhiyey, waxba inoomuu dhimin, wanaaggeenunbuu raadinayay. Dowladda maanta joogta anu waxaan aaminsanahay, anoon xisbiga Kulmiyana ahayna, shaqsi Somalilander ah laakiin waddankiisa jecel, waxaan aaminsanahay waa dowladdii ugu dadaalka badnayd dhinaca aqoonsi raadinta iyo dalka sovereigntigiisa markaad laga hadlayo. Waa dowladdii ugu dadaalka badnayd oo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweysay maanta in dalkeenu qarka u saaran yahay in la aqoonsado. Arrintaa MOU-ga ay keeneenna doo horta marka horeysa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo dowladda dee ay tahay dee inay qorsheeyaan heshiiska ay soo galeen, qoraan, cid u igmadaan, la kaashadaan dad dee sharci yaqaana ah oo ay dee horta soo saxartiraan. Markaa kadib markay soo saxartiraan, Itoobiyana dhinaceeda iyaduna wixii ay danaynaysa soo qorato, waa laysu keenayaa labadii nuqul, waa laysla eegayaa, dee waxna waa laysku waafaqayaa, waxna waa laysku diidayaa. Oo waxaynu wada sidanana dee qasab ma aha inay Etoobiya wada qaadato, innagana qasab inaguma aha waxa ay Etoobiya sidatay inaynu wada yeelno. Waa laysla eegayaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Meel dhexe oo macquula oo labadeennaba dani inoogu jirtunbaa la isugu imanayaa. Maalinta taa la isugu yimaado ayaa golayaasha sharci dejinta la isugu yeedhayaa, way ka warbixinayaan heshiiskii dowladdu soo gashay, faa'iidada Somaliland ugu jirta, waxyaabaha ay inaga soo gelaya ayay sharaxayaan. Baarlamaankana waa loo qaybin doonaa, kabacdina baarlamaankeenu cod buu u qaadi doonaa sidii horeba u dhici jirtay ee dowladdii ka horreysay ay samaystay markay heshiiskii DP aynu gelaynay oo kale. Heshiiskaas markaasuu horta meelmar yahay, ma aha maanta wax aan weli heshiisba noqoninoo isfahanoo la soo gaaray shacab ha loo qaybiyo iyo dadka ha loo qaybiyo. Waxaasi siyaasadna maaha, garaad fayowna ma aha qofka yidhaahdaa wax maanta shacab loo soo bandhigo iyo wax golayaal la keeno. Dee weli dowladdu kamay gaadhina, waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa, waa la qorayaa. Inaynu degdegna ma aha, dowladnimadu ma aha sidaas. Dalkana talada looma sinee, ummad dad baa loo igmado dee hogaamiya. Dadkaasi waxa weeyaan dadka xukunka jooga ee madaxweynuhu ugu horeeyo iyo golayaasha baarlamaanka. Mucaaradkuna si guuda waa loo soo bandhigayaa. Dee waxa weeyaan xildhibaano ka wakiilahoo xisbiyada mucaaradka ka soo baxay baa golaha fadhiya, dee eegaya waxaa naaqishaya dee. Marka horta waxa weeye dadka shacabka reer Somaliland inay kalsooni horta ku qabaan war madaxweynaheenna Muuse Biixi iyo xildhibaanadeenna aynu dooranay iyo waxa weeyaan dadka ina hogaamiya god inagu ridi maayaan. Horta marka horeyse horta qof walba oo reer Somaliland waxaa liqdaa dad ina iibin maayaan.
Waxaan dani inoogu jirin inoo soo qaadi maayaan. Dalkana kamaydaan jecelin, iyagaa idinka jecel horumarkiisa dalka. Waxa weeye qof TikTok soo fadhiya oo maalin walba ka hor yimaada dalka horumarkiisa looma baahna. Shalay markii aynu DP heshiiska la soo geliyey, mujtamac badan oo reer Somaliland ayaa la jahwareeriyey oo been loo sheegay dadka shacabka, oo waxa weeyaan been iyo khuraafaad iyo wax aan jirin iyo waxaanay ogeyn dadku akhriyeen, oo xataa baarlamaanka qaarkii dee xubno ka mida lagu akhriyey. Dee wixii ummadda lagu akhriyey waa laga soo guro, xaqiiqada ayna hortimiyo inuu heshiiskaasi ah heshiis dalka Jamhuuriyadda Somaliland dani ugu jirto, horumar aynu ku gaadhnay, wadooyin hadday tahay, dekedeeniyo la ballaariyo, maanta dekeda Geeska Afrika ugu horeysa oo lambar 1 ka noqotay ah. Waxa weeyaan dee waaqica ayna tusay imika kuwii naga soo horjeeday reer Soomaaliya inala dagaalamayey ee dee waxa weeyaan baarlamaanadoodu ay ansixiyeen iyo dowladdoodii hore halkaa kaga dhawaaqday ansixiyeen inaan DP World ka shaqayn karin Somaliland. Dee imika maantana waxayna leeyihiin oo Xasan Sheekh khudbadiisii ugu dambeysay ku jirtay, dekeda Berberi waa deked weyn, waa deked la dhisay, waa deked qurux badan. Shalayna way naga soo horjeedeen. Nasteexna kama aha markuu hadalka ayna leeyahay inuu inaga ina kala xadabu doonaya, horumarkeenna ma ogola. Dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay, war cadowgiin iyo nasteexiina inaad kala barataan baa loo baahan yahay. Muuse Biixi iyo dowladdiisa maanta ina hogaaminaysa cidina ugama lex jecla badna dalka eh. Dowladdiina aamina, meel wanaagsan bay idiin wadaa. Baarlamaankiina inuu fadhiyo wixii ay duufto isagaa kasii jeekimayo, sii eegaya, ma garateen? Doorashana way inoo soo socotaayoo dee insha Allahu si nabadgelyo Ilaahay noogu riday, madaxweynena wuu inoo iman doonaa, ama madaxweynahan jooga ha noqdo ama nimanka la tartamaya ee kale, dee Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal uu doonaba ha noqdeen, ninuunbaa doorashadaa ku soo bixi doona, heshiiskaana dhammaystiri doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad ogaataan dowladda cusub ee soo socotaa ayaa heshiiskaa sidii Muuse Biixi u dhammaystiray DP World heshiiskeedii u dhammaystiri doonta. Xaqiiqaduna way idin hor iman doontaa maalina maanta ahayn. Waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid markay joogto qadiyadda Somaliland, horumarkeenna, wax wada lahaasheen iyo wanaaggeenna iyo ammaankeenna waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Ma aynaan kala nihin mucaarad iyo muxaafid. Markaa mucaarad iyo muxaafid waxaynu kala nahay markaynu inagu gudaheenna tartamaynaynu kala nahay, laakiin markay qaranka horumarkiisa iyo aqoonsi raadintiisa ay taagan tahay iyo difaaca dalka, war dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid aan loo kala saarine, adigoo Somalilandera ku kalsoon dadkaaga iyo madaxdaada inaad isgarab taagto wanaagga, inaad isgarab taagta baa loo baahan yahay. Way marmar way dhacdaa in qolada mucaaradka ah ay duraan dowladda iyo waxyaabaha ay samaysay wanaagga.
Hadalku wuu kaa dhaya, soo dhig hadalka.
Waan soo dhigaya walaal, dhegeyso. Marmar way dhacdaas, laakiin taa lafteedu dee ma aha cadaawade, waxa weeyaan kursi kala riixashadii unbaa ku yara jirtay. Ha u qaadanin hadallada la isleeyahay cadaawad. Xitaa hadday qolada mucaaradka marmar ay duraan dowladda, dadkeenu yaanay u qaadanin arrin cadaawada, yaan loo qaadan arrintaasi. Kursigun baa kala riixay, dhibaato kale ma jirto. Dalka isku meel baa loo wadaa, mucaarad iyo muxaafidba qaranka isku meel baa loo wadaa. Waa inaynu sidaa inaguna shacabka haddaynu nahay mucaarad iyo muxaafid waynu isku garab taagno.
Wax ii soo bandhigo wixii aan iska arko.
Dee waaba Dee walaal, waa la soo bandhigayaa insha Allahu. De marka lasoo dhammaystiro dee golaheena baarlamaanka la keenay, maadaa lagu keenaya TikTok jooga ee lagu tusiyaa miya?
Inaad halkaa ma ka yara qaataa?
Golaheena la keenaya, golaheena, golayaasha baarlamaanka.
Si fiican baa u doodaysaa dooda inaga qarribina. Waxaan oran lahaa inaan halkaa ka soo qayb galo oo aan laba kelmadood ka idhaahdo muhiim ah.
Waxan waxa weeye waa
Marka hadalka hala isiiyo waar balaadadee yara dhegeysta, dega yara dega.
Dee may walaal, aniga may qancin keligeye. Ee waxa weeye horta aniguna ma arag heshiiska, adna maad arag, laakiin waxaan hubaa oo ku kalsoonahay. Dee may horta dhegeyso.
War inagu dee fikir baynu leenahay horta waxaynu ka hadlana kala
Waxaan ku kalsoonahay madaxdeennu inaanay meel xun inoo wadin, waana la keenayaa golayaasha.
Maxaa sharciyada loo samaystay? Imika Maraykanka aad arkaysid haddii mashruuc iyo wax dalka oo aan ku saabsan la keeno, Congresska ayaa la keenaa, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Dee waa la keenayaa. Marka heshiiska la
Kuwaasaa falanqeeya.
War horta anigu su'aal baan idiin weydiinayaa aad iyo aad u
Hadday ansixiyaan
Walaal, waxaa baan fahansanay adigu.
qiimo badan. Waa bal
Heshiiska waa la keenaya marka lasoo marka lasoo
fahamsanahay magaalada leedahay waan leenahay.
Siyaasadda taqaano waan kula naqaanaa, waxaad baratay haddaad wax baratay waan kula baranay.
Waa reer TikTok baynu inagu iyo Mindida bir kuma goynayna, raalli ahaadoo innaga waa fikir taladeenu.
Wixii aan isla aragno. Haa, marka wax bil ku dhamaanaysa maaha, wax aniga ku dhamaanaysa maaha.
Ka baxa waxa.
Waa wax heshiis la rogrogayo, la rogrogayo aqoon-yahano ma garanaysaa, xitaa looyaro caalamka adduunka loo fadhiisanayo oo loo bandhigayo, ma garanaysaa?
Waa bal idinku waxaa ka baxo. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, waryaale. Reer TikTok markaan weynay.
Waayo waxaan looyaro khatara oo takhasuskeeda bay u baahan yihiin.
Waa loo kiriyey, waa loo kiriyey taas.
Ma fahamtid?
Dowladdu waa u kireysay.
Marka waxaasoo dhan bay sheekadu u baahan tahay. Maaha
Aqoon-yahanaa loo kireeyey, guddi baa loo saaray, waa laga shaqaynaya.
wax duuduub lagu liqayo. Wax duuduub lagu liqayo haba yaraatee ma jirto.
Dee duuduub lagu liqmayo waa iska eegaynaa dee, waa kuu sheegay, waa iska eegaynaa.
Anigu waxaan arko. Waayo laba garab baynu nahay, waa muxaafid, laba garab baynu nahay, muxaafid iyo
Bal dee
Ma nihin laba garab, dalku laba garab maaha.
mucaarid. Mucaaridkuna maanta waa
War ma aha, war u kaad.
Muud ii gal, Caaqilow, siidaa Cabdikariinowna shaashada inoo garaaco, shir gareeya.
Caaqilow. Caaqil.
Inaadan aad baa u mahadsantihiin. Marka hore nebigii Maxamed ha ku salliya, allahuma salli wasallam waarik caleyh. Inaadan markay sidaa tahay, horta qof kasta oo reer Somaliland wuxuu jecel yahay dalkiisa wixii u wanaagsan. Mucaarad iyo muxaafid waa loo istaagayaa. Waxaynu ka simannahay reer Somaliland oo dalkeennii faa'iido loo soo hooyey oo aynu suxullada ka leefano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Haddaba Soomaalida wax ku mahmaad ooda dhacban siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ilmaadeerayaalow, markay caynkaa tahay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland sidaa maqasheen, mar waxaa laynagu yidhi neefar wax la yidhaahdo oo 50 kilomitira baa laga karaynayaa Etoobiya, marna waxaa laynagu yidhi 20 kilomitir. Anigu opinionkaygu waxa weeye, markaan ahay nin reer Somalilander ah, dalkayga wixii u soo socda ee madaxweynuhu uu keenayo waa soo dhoweynayaa. Haddaba madaxweynaha waxa aan u baahanay, maadaama dekedeennu ay maanta number one ay tahay, ma doonayo anigu opinionkayga, haddaba aniga iska hadlaya oo reer Somaliland ah, in aan 50 kilomitir oo bada oo neefara aan dejiyo Etoobiya oo siday doonayso iyadu u maamusho. Interest baa jira. Etoobiya interest bay leedahay, adna interest baad leedahay. Deked baad haysataa, Etoobiya deked buu barooranayaa. Welcome, dekedayda Berbera ayaan 20 ayaan kaa siinayaa, 20 sannadood, 30 sannadood aan kaa karaynaya oo agreement saxa ah. Laakiin baddayda ku baayactami maayo, ma odhanayo Etoobiya igu ictiraafaysaa. It's a piece of possible. Waa anigu fikirka aan qabo. Waddanna waddankiisa ictiraaf kuma siisto dhulkiisa. Hadda hadalkayga aad u dhugta. Dekadda Berbera Etoobiya albaabadaynu u furanaa. Waxaanu leenahay 50 year baanu kaa karaynaynaa, agreement baanu kala qorananaa, dhisma halkaa ka bilow, halkaa wax kala soo deg. Neefar iyo maraakiib annagu kuma ogolin. Waana idinkooga baxay.
Waayahay, babal ad inoo shaashada inoo garaaca.
Wareere.
Barnaamijka hadduu buu isku daba dhacay, dabaylow waa kuu soo noqonayaa mawduuca.
Horta niyahow.
Ninka hal su'aal aan weydiiyo, hal su'aal inaad ma weydiiya ninka.
Waxa weeye maanta Waad weydiinaysaa laakiin
Su'aal baan weydiinayaa, doodaa uu keenay.
Dee su-aal haddaad weydiiso isna soo jawaabi maayo.
Ma uu jawaabaya dee, jawaabtaaba ka rab, jawaabta lafteeda baan ka rabnaaba dee, inagu jawaabtaaba ka rabaaba, soo maaha?
Waay.
Waxaan weydiinayaa, waa sax horta fikirka aad keentay. Madaxweynuhuna nama odhan dee waxaan siinayaa dekada Etoobiya dhisatay. Wuxuu nagu yidhi waxaan siinayaa base ciidamada badda ah baan siinayaa ayuu oo ka kiraynayaa buu madaxweynuhu yidhi, weliba si cad. Ma garatay? Miyaad diidan tahay base military oo ay Itoobiyana danteeda ka ilaashato oo aan deked ahayn?
Waa dee shaashada garaaca, maxaa idinku
Haddii la siiyo, haddii madaxweynuhu kula soo heshiiyo base military, hadduu kula soo heshiiyo inuu halkaa ka siiyo oo ciidamada badda Etoobiya oo iyaduna danaheeda ay ka ilaashato, innaguna aynu iska kaashanno, innagana aqoonsigeenu ku jiro oo aan deked ganacsi ku jirin, haddii uu madaxweynuhu kula heshiiyo, miyaad ka soo horjeedaa arrintaa?
Okay, inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, aragtidaada adiga kugu kooban. Inadeerow, su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, tusaale ahaan Falastiin oo hadda dagaalka ka socda sida la isku soo galay ma ka war haysaa? Waa su-aal aad hadhow iga jawaabi. Haddii aanad ka warhayn waan ku fahansiinayaa. Bayskii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay dhulkaasaan intaa aanu degannahay intaasoo sannadood. Dabadeetana way fideenoo aqalladii bay iibsadeen oo wax walba way iibsadeen oo dalkiibay xaami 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 loo dhisay. Hargeysa saddexlaabkee la eebba Yuhuuddu dhistay.
War waxaa laga yaabaa ninka imka aad saa ula doodaysid xitaa inaanu magaciisa qori karin, ka waran.